Lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan maanta halkan tacsi ka diraynaa dadkii lagu laayey Xajiin Weyne ee ay laayey dowladda Kilinka Shanaad adaysay ayaana halkan tacsi uga diraynaa. Allah u naxariistaan leenahay, Allah u naxariisto. Eeladii ay ka dhasheenna sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, Allah u naxariisto. Annagoo ah guddigii Direed ahna Madaluug Dir Gadabuursi, halkan ayaan maanta iskugu nimidnay, aan ka tacseenaynaa. Waxaan leenahay raggaasi waxay ku dhinteen xaqii ay ku lahaayeen dowladda kililka ayay doonayeen, xaqii ay ku lahaayeen bay raadinayeen. Biyo ma haystaan, waddooyin ma haystaan, iskuulle ma haystaan, waxbay tabadeen. Dee haddii tabadashada la isku dilayo, ma tabashada la isku dili? Mid xaq bay u leeyihiin inay taagaan calanka Oromada ama ka federaalka, waa xaq bay u leeyihiin, waa xaq baan leeyahay kelmaddaas. Sababta waxay cashuur bixi ay ahaayeen, waxay lahaayeen bay ka waayeen. Gardaraa raggaa lagu laayey, gardarra garab og baa lagu laayey. Waxa weeyaan waxaan leenahay dowladda federaalka ha soo fargelisa arrinka oo ha ka hadasho, oo ninkan isku wareejiyey boliiska reerka qura ah, Liyu Boliiska reerka keliya isku wareejiyey, waddanka ha laga qabto ayaan annagu leenahay. Waayo wuxuu isku wareejiyey Liyu Boliisku marka hore waxay ahaayeen reer qura ay ahaayeen, waa la ogaa, Cabdiilaahi baa samaystay. Waxaa ku biiray ONLF oo reer qura ah, Ogaadeeniya oo reer keli ah baa ku biiray. Waxa weeyaan dee waddanka waa la wada degan yahay, looma dhanna, waana laga badan yahay. Waxa weeyaan dowladda federaalka arrinkaa soo fargeliso, soo fargelisaan leenahay.
Halkan oo hudheel saw ah Boorame waxaan ka diraynaa geeridii foosha xumayd ama dilkii foosha xumaa ee ka dhacay Xajiin ee lagu laayey dadka halkaa deggan. Dadkaa waxaa lagu laayey waar masabkii aan lahayn hana la siiyo oo dawladda federaalku hana siiso, hadday biyo tahay, hadday dariiq tahay, hadday wax kasta tahay. Masabdoon baa lagu laayey, wax alla wax kaloo ay sameeyeeni ma jirto. Waa su'aal iyo jawaab, sida lagu laayana waa sidaa. Waxaan leenahay annaga oo odayaashii haddii laahdo ama guddidii Dir ah, guddidii Madaluuga, guddoomiyihii la joogo, guddidii haddii la dhaahdo Gadabuursi, degmadana sidaa aan u sheegay ay tahay, goobtuna sidaa ay tahay. Waxaan leenahay waan ka xunnahay dilka foosha xun lehee loo geystay ragga halkaa lagu laayey, haddii la dhahdo ee federaalku halkaa dowladda kililku ku laysay. Waan ka xunnahay, waan ka xunnahay. Wax loo dulqaatiyo wax la dugsada midna maaha. Waxaan leenahay arrintaa wixii haddeenada laga qaban lahaa dawladda federaalku ha ka qabato, ha soo farageliso arrintaasi. Xaqdarri iyo xaq waxay ay tahayba dawladda federaalku arrintaa waxa ka qabataan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan maanta waxaannu doonaynaa inaannu kaga hadallo oo aannu tacsi tiiraanyo leh u dirno dadweynihii aan waxba galabsan ee lagu laayey tuulada Xajiin ee degmada Awbarre, Kilinka Shanaad, oo ay tiradoodu tahay ilaa afar qof ay ku dhinteen. Ayaannu doonaynaa inaannu halkan uga tacsiyeyno ehelkii iyo qaraabadii iyo ummaddii ay ka dhinteen. Tacsi tiiraanyo leh aannu halkan ka gaadhsiinno. Dadka dhintay waxay ku dhinteen xuquuqdoodii ay xaqa u lahaayeen. Sharciguna ma dhigayo dad xuquuqdooda doonaya oo xuquuqdoodii u hadlaya oo le wixii aannu xuquuq lahayn aannu ka helno dowladda kilinka, in booliskii iyaga ilaalin lahaa ay rasaas ku furaan oo ay dad ku laayaan. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunaa. Arrin la qaadan kara maaha, arrin maaragtay marnaba la qaadan kara maaha. Aad iyo aad baan uga soo horjeednaa. Waxaannu leenahay maamulka kilinku shacabka ha ilaaliyo oo dilka iyo rasaasta nool ay dadka la dhacayaan ha joojiyaan. Waxaa kaloonu halkan ka soo jeedinaynaa dowladda Federaalka ee Itoobiya waxaanu leenahay arrinkaa foosha xun leh, dadka ay gacanta ka gardaran dishay waa in la soo farageliyo, si deg dega loo soo gaadho, waa in loo soo gurmado, deg deg loo soo gaadho. Dadkaasi wixii ay ku dhinteen waa in la caddeeyo. Annaguse waxaanu leenahay dadkaa gacan ka gardaran baa dishay, ciidankii iyaga ilaalin lahaa baa loo adeegsaday oo lagu laayey. Mana qaadan karanno haddaannu nahay duqaydaa Dir oo guddoomiyihiina nala fadhiyo oo weliba Mandalug Dir ah oo Gadabuursi ah. Waxaannu leenahay arrinkaa aad iyo aad baan uga xunnahay, waxaanaannu ka codsanaynaa dowladda federaalka sida ugu dhaqsaha badan inay arrinkaa u soo farageliso.
Naxariisto. Waxaana leeyahay magaalada Xerigeel la yidhaahdo waxa ku yaalla saddex laba taalla ku yaalla. Taalla waxaa ku qoran 93 qof, taallana waxaa ku qoran 72 qof. Labadaa taallo waxaa laayay dowladdii Dhergiga. Tanna waa tii saddexaad, taalladii saddexaad ayay noqonaysaa tanna. Labada dhexdooda laga dhisayaa, waxaana waxay ku qormi doontana kolley waa xagga dambea lagu ogaan doonaa. Waxaan leenahay annaga waxaana qancin kara oo qura dadkii dunuubtaa galay ee dadkaa xasuuqay lagu laayay dadkaas oo biyo la'aanay ay ku dhacday kililka jaarka la'a, iyagoo biyo u doontay lagu laayay, biyihii ay doonteen oo qura lagu laayay, dadkii laayey oo maxkamadda keeno oo qurana qancin karta. Waxaan leeyahay mar labaad dowladda federaalka arrintaa waa inay soo farageliso. Ciidanka qabiilka ee ciidankii Dhergiga la mida ee meel walba jooga ee dadka xasuuqayana inaan deegaanka iyaga laga qaado ayaanu ka codsanaynaa. Deegaanka iyagana la keena ciidan federaala oo gacanta ku haya oo nabadgelyada ilaaliya. Assalaamu calaykum.
Nin ee ku dhintay Xajiin ayaannu ka hadlaynaa. Waxaa dishay gacan ka gardaran, xaqdarray ku dhinteen. Waxaa loo baahan yahay, dowladda kililka looga baahan yahay, haddii wax la tawdo oy dadku wax tawdaan oy bulshadeedu wax tabato, dee in la laayo oo la caburiyo oo naftoodaba la laayo dee xaq looguma laha. Wax kale oy sameeyeen oo ognahay ma jiro. Tabashay sheegteen, waxbay tawdeen, waxbay tawdeen. Waxay jaar leeyihiin dee kililka afraad bay jaar leeyihiin. Waxay arkayaan in harowmar qiimo leh haw ka socdo oo biyihii loo sameeyey oo dariiqadii loo sameeyey, wax walba loo sameeyey bay arkayaan. Iyaga oo taa arkaya, hadday dawladdooda wax ka tawdeen oy hadleen amba kuwa hay biyo u doonteen, dee in la laayo maaha. Waxaa jiray gabaygii odhan jiray, ma garanaysaa, in ku saadhata kii haweenkaa wadaa gaal muslimnimo ninkaa kugu dhaqayn muuminnimo khaasa gaal maxasta kuu dhowra ood magansataa dhaanta. Hadday intaa yidhaahdeen, dee xagganaan u leexanaynaa. Hadday yidhaahdeen xagganaa baan u leexanaynaa, haddii wax lanoo qaban waayey oy naftiiba nahayso, xaggani baan u leexanaynaa haddii ay yidhaahdeen, dee ma dembaabin, ma dembaabin. Hadday sidaa yidhaahdeen, waxay ahayd in lala hadla uun oo maya ee waxbaan ka beddelaynaa la yidhaahdo, oo waxbaan idiin qabanaynaa oo dariiqaan idiin samaynaynaa oo ceelkaan idiin samaynaynaa oo in la yidhaha bahayd oo lala hadlo oo lala xaalay ahayde, dee in loogu jawaabo rasaas ma ahayn baan leenahay. Aan waxaan leenahay ha laga noqdo iyaannu leenahay. Dowladda federaalkana waxaan leenahay dowladda kililku way xadgudubtay, dadka way ku xadgudubtay, ha la soo farageliyo, arrimaheeduna ma dhowa baan leenahay, ha la soo farageliyaan leenahay, dadka ha la soo gaadhaan leenahay, arrintaa waxaa laga qabtaan leenahay. Annaga oo ah guddidii Dir ana Gadabuursi ah oo odayadii Gadabuursi raggaa odayaasha u ahaa ee arrintoodana wax ku leh, arrintooda wax ku leenahay, waxaan ku leenahay wanaaggaan wax ku leenahay in lagu taliyo, xumaanta in la diidaan yaan xaq u leenahay. Layntooda ina waan ka xunnahay, mana ogolin in dadkayaga shacabkayaga saa loo laayo, ma ogolin, waannu ka soo hor jeednaa. Waxaa dad baa odhan doona Somaliland baa laga hadlay. Somaliland ragga odayada Somaliland ilaa Jigjiga kuwa degan bar odaya u nahay, kuwaasaan xukunnaa, magtaa isku xidhan, waa dad walaalaa, waa Gadabuursi. Qaar baa odhanay xumaanta xagga xumaanta wax u dule, ma garanaysaa, Dir baa wax wada, Dir waa Dir, waa wax jira, waa qoomiyad xoog leh oo jirta. Waan u hadlaynaa meel kastuu joogo, waxaannu leenahay xaqdarrada ha la joojiyo dowladda.
Dimuqraasi iyo wadatashi maanta Kilinka shanaad nin mutacalimahoo u yimiday la filayey inuu qaboojiyo dabkii hore u soo dhacay. Aad moodid iminka in weli haddaa dab ololaya lagu bakhtiinayo dhirbaaxo. Dab ololaya dhirbaaxo laguma bakhtiin karo, wuu sii karaa. Marka ay dowladiisi khalkhasho kilinka ama hataa meelkaate ay waalato uunbay dadka dil kula orortaa. Haddii ay isku kalsoon tahay, talo ayaa la galaa, waana laga gaadhaa xal mar walba. Marka markay xalka laga boqo, adduunyada intaan joogto waa qof dadka kicinaya uunbaa waxaan sameeya, dadku kicinaya. Revolutionska waxaa ka bilaabmaa saasoo loo dhirbaaxo ummadda ayuu ka bilaabmaa, kicidda ummaddu. Ummad iska deganayd oo yacni loo sheegay inay dimuqraasiyad iyo xornimo jirto. Xornimadu maaha waxa uu xukunku rabo oo keliya in lagu hadlo. Xornimadu waxa weeye wax xukunku necab yahay in la sheego, oo xukunkuna karti uu leeyahay inuu adkaysto waxa uu necab yahay la leeyahay. Hadduunu taa gaarin dimuqraadiyaddu, de marka waa afgabaadsin weeye. Waxaan leeyahay gabayga ahaa dee anu gabayda laysaaguma wanaagsan, ragow kibirka waa loo kufaay, kaa ha la ogaado. Waxaa kaloon leeyahay Wiilwaal taladiisiibaa iminka joogtee dib ha loogu noqdo. Wiil rag hooyadiina u tuyeyo walaal wuxuu ku dhaama waaye buu yidhi. Bili-aadmigaasi lagu dilay waa waxaa naga maqan, danaa naga maqan, waxaanu xaq u leenahay baa naga maqan cid lagu dilay. Macnihi waa gaf adduunyada meel walba ku khaldan, diinta islaamka ku khaldan, diinaha kaliya, dhaqanka bini'aadmiga oo dhanna ku khaldan. Waxaan leenahay dadka Ilaahay u naxariisto. Laakiin haddii dowladdii Itoobiya ay u dhaqaaqday inay dimuqraasi u durugto, la wada og yahay madda Itoobiya kilinkula inuu raaco weeyi oo inuu ka hadha maaha dimuqraasiyada loo socdo, in dadka lala tashado oo la weydiiyo. Dil wax lagu saxayaa ma jiro. War imisaynu dil soo arkanay, wax ku saxmay ma jiro, wuxuunbuu sii xumeeyaa qof tii shalay wax ku qaadan.
Waxaan halkan u soo fadhiisanay inaan ka xunnahay dilka lagu sameeyey dadkaa cabanaya, sida horeba loo sheegay, ee ka cabanayey nolosha aas-aasiga, ee ka cabanayey, ee ka cabanayey biyaha, ee ka cabanayey iskuullada, ee ka cabanayey waddooyinka, in loogu daro haddii ay wax tawdeen in xabad nool nool xukuumaddoodii ugu darto waa mid subxaanalla weeye, waa mid aan sina u suurtagelaynin arrimaha caynkaasoo kaliya. Waxaan leenahay se loo soo sheegay baan nahay, waxaan nahay duqaydaa direed baan nahay, waxaan nahay madalug baan nahay, waxaan nahay raggaa dhintay raggii ka soo jeedeen baan nahay, raggaa dhintay raggii ka soo jeedeen baan nahay, raggaa la xidhay raggii ka soo jeedeen baan nahay, raggii salaadiinta u ahayd baan nahay, buddhigoogii baan nahay. Soomaalida waxay tahay hadday foole timaado guda qarsini hadhay in baa ku sheekayn doonta Cadan bay joogeen iyo maxay bay joogeen. Annagaa u odayaala, annagaa bundhig u ah, annagaa u tola. Sina ku qaadan mayno, sina ku aqbali mayno qaabka imika u socoto. Hadday u socoto sina ku yeeli mayno, yeeli mayno. Si cad baan uga hor imanaynaa, si cad boduura ayaan uga hor imanaynaa. Haddii maamulku sidaa wax u wado, si cad baan uga hor imanaynaa. Xuduud ma lihin annagu, xuduud ma lihin, dowladaha xuduud kale leh dhalashaan ayaan ku nahay. Waxaan leenahay saca geesaha weyn lii loodana harka ummadda isna ma harsado. Ha noqon xukuumadda Mustafow, xukuumaddaadu yaynay noqonin sicii geesaha weyn lahaa ee isna harsan waayey, loodana harka u diiday isna harsan waayey, raacay cadeedda u raacay ha noqon. Waxaan kugu baaqaynaa waxyaaba badanoo hore aanu tabanayni, muuqaal badan baan arkayni, nidaamkaaga xukuumadeed baan arkayni. Haddaad dilna ku dartay dee mooyi say u suurtagali, say u suurtagali mooyi. Waxaan ku leenahay sax, dib isku saxoo sax, sax dib isku saxoo sax baanu leenahay, dib isku saxoo sax baanu leenahay. Waxa weeye waa saa dastuurka loo sheegay Itoobiya qodobkaa sagaalaad bay ku wada hoos jiraan. Nin walba halkuu danu moodu mari karaa. Ma dhicin tala caynkaasoo goday ma jirto.
Laakiin waa dad wax tabanaya wey tani maanta. Tani waa dad wax tabanaya wey. Waxaan leenahay ragga xidhan haddii kuwar xaqdarro ku dhinteen, kuwana yeen xaqdarro, Mustafa madaxweyne yeen xaqdarro ku xidhnaani. Sii daa ragga, sii daa ragga. Dariiqa imkaad socto dariiq ka habboon u weeci dadkaan kulena. Waxaanu kula hadlayna waa madaxweynaha tahay wey, dalkaad u tahay wey. Shalay baad ku timid kacdoon shacab. Hadday sanadaba kula gaari wada ka war, kacdoon shacab baad ku timid, tabasho ninkii kaa horreeyey wax laga tabanayo ummaddu ka tabanaysaad ku timid. Waxaan ku leenahay wixii wax tabanaya dhegayso, ragga xidhana sii daa, waxaanad geysateen hoos u day, waxaanad geysateena hoos u day. Taa haddaan ka imaado xukuumadda federaalka Itoobiya, runtii waan bogaadinaynaa. Carruur habaas kasho hoyood kula hoyataa layidhi, carruur habaas kasho hoyood kula hoyataa layidhi. Haddii maamulkii dowlad deegaanadu wax sameeyeen ama wax ka qalloocdeen, cidda saxaysee toosinaysaa waa federaalka wey, xukuumadda dhexe wey. Waxaan leenahay sax arrintan soo eeg, soo farageli. Sida mesajka hore kugu soo gaadhay baa dhaba, baa dhaba. Ugaas Cabdirashiid mesajka hore uu keenay baa taasaa dhaba. Waxaan leenahay in soo farageliya, hoosna ha loo eego. Ixtiraam annagoo cid walba ixtiraamayna. Waxa weeye awr xamilkiisu qada xali qadhooca ma qaado. Aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa ummadda dhammaanteed, aad baan u soo dhowaynayaa. Ciddii gacan ku dhiiglayaashahayd ee wax ciddan geysatay ee xukuumadda ka tirsanaydna waxaan leenahay sharciga si cad oo deg dega ha loo hor keeno, ragga xidhana ha la sii daayo. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullah.